Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xalay xilli fiid ah kusoo dheelmaday xarunta gobolka Doole ee magaalada Wardheer. Waxaana saaka aroortiisa ugu soo baxay magaalada Wardheer shacab aad u tiro badan. Madaxweynaha ayaana halkaasi kula hadlay shacabkiisa. Kadib wuxuu soo kormeeray guryo wadareed laga dhisayo gudaha magaalada Wardheer iyo balliga Gaafow, kuwaasoo magaalada u dhow. Intaasi kadib waxaa loo dhaadhacay isbitalkii weynaa ee lagu fashilmay ee magaalada Wardheer, waxaana halkaasi dhagaxdhag cusub ku sameeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Guud ahaan waxaa meesha ka muuqda horumar la'aan aad u baahsan oo gobolkana, oo waxaa laga argagaxaa runtii 27 sannadood caasimad gobol waa isbitaal shaqaynaya lahayn, waa dhibaato inteeda leeg, oon airport lahayn, oo college lahayn ama jaamacad lahayn. Marka waxay muujinaysaa kulley dibudhaca ballaaran ee dhammaanteen ay tahay inaan u guntanno sidii looga bixi lahaa. Isbitaalkani shaqadiisii hadday socotaa, qandaraaskii lagu jiraa, sida uu sheegay wasiirku muddo 20 cisho gudahooda in shaqadii rasmiga ahayd bilaabataa la sugayaa. Dhinaca kale, magaaladan Wardheer maadaama ay kasoo fog tahay dalkii, gaar ahaan caasimadii deegaanka, waxaa habboon inay maaragtay airport oo kale u yeelato. Airportkaasi wuxuu u sahli lahaa iyo jidadkuna aad u liitaan inay dhexgal ballaaran la samayso qaybaha kale ka mid ah deegaanka. Marka sanadkan in lagu daro inaan kala hadallo dowladda dhexe, maadaama airportadu ay hoos yimaadaan dowladda dhexe, inaan kala hadallo insha Allah haddii la yidhaah in sanadkan sidii loogu qaban lahaa, haddii miisaaniyadda sanadkan laga gaari waayena in sanadka dambe sidii loo qaban lahaa maaragtay laga shaqeeyo ama si special case in loo eego, taas inaan maaragtay ka hadallo. Guud ahaan dhanka caafimaadka keliya maaha, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha, dhanka laydhka aad bay u liidataa Doolo gobolka. Marka xilligan waxaan ugu baaqayaa shacabka, xilligii haybhayb iyo qabiil qabiil iyo meel cidla oo bannaan oo baraag la isku qabsado la kala riixdo la joogay maaha. Horumar la'aantana cid kasta dhib bay ku haysa. Marka inay dadku isu tanaasulaan, xooggana saaraan inay dhulkooda horumarsadaan ayaan maaragtay fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan fariintaa u gudbiyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhagaxdhig kadib waxaa wafdigu dib ugu soo laabtay magaalada Wardheer gudaheeda, halkaasi oo lagu ballansanaa. Khadar Cabaas, wararka warbaahinta Codka Bariga Afrika, Wardheer.